Dadka waxa u shar badan kay dadku u weydaartaan afxumadiisa iyo dhibtiisa inay ka weecdaan. Dadka barh baa jira, hadduu kaa soo ruxaad is leedahay, war iminku ku caayi doonaa ayaa iska dhaaf, xaga ka mar, ama iminku wuxuu sheegi doonaa. Markaa Nabigu wuxuu yihi, dadka waxa u shar badan kay kuway dadku isaga ilaaliyaan xumahooda daraaddeed. Kuwaasoo kale bay culammada qaar yidhaahdaan xantiisu armay bannaanaan kartaa. Waxaynu leenahay, wardanoo ku badda mooyaane iska ilaali, waxba qiil ha kusii banbanaysanin. Xataa haddaad ka tagta kaa laftiisa, dee dembi kaa raaci maayo, dembi kaa raaci maayo. Adiguna si aanad dadka kale muslimkaa god ugu ridin, mawaadicu tuhmaa iska ilaali. Adiguna meelaha laysku tuhmaysto ha tegin. Oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam habeen baa isagoo muctakifa, masaajidka iska ictikaafsan, ayaa haweenkiisii mid ka midi soo booqatay. Dabeetana cabaar buu u sheekeeyey, kadib buu sii kaxeeyey gurigeedii, intuu geynayay buu sii kaxeeyey. Isagoo gabadha la socda ayaa laba saxaabe arkeen, dabeetana way degdegeen. Wuxuu yidhi, waar iska jooga, iska jooga, waa cid kale maaha, waa Safiya buu Nabigu yidhi. Yacni inay iyays odhanin Nebigii gabadhan uu la joogay iyo maxaysaanay qalbigoodaba ugu dhicin, ayuu Nebigu wuxuu leeyahay, war waa heblaaye, iska jooga buu Nabigu timi, calaa raslikuma, innaha Safiya bintu Xuyay. Saxaabadii waxay dhahdeen, subxaana Allah ya Rasuul, Ilaahay baa xumo ka hufana, maadaama ku tuhmaynaa bay dee leeyihin. Dabeetana Nebigu wuxuu uhi, war shaydaanku bini aadamka dhiig u dhex cararaaye, iska aayar iska socda buu Nabigu u tilmaamay.